Aynu ku horeyno wararka naga soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa umbabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Itoobiya. Warbixintaasina waxaa Garowe ka soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo waftigiisa waxaa gegida diyaaradaha Garowe kusii saagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Cami iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo golaha wakiilada Puntland. Madaxweyne Gaas oo garoonka diyaaradaha Garowe hadal kooban warbaahinta ku siiyey ayaa sheegay in uu muddo kooban ku maqnaan doono dalka Itoobiya, madaxda dalkaasina uu kala soo hadli doono xiriirka soo jireenka ah ee Puntland iyo Itoobiya ka dhexeeya oo ay ugu horeeyaan iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta ganacsiga labada dhinac.
Maanta waxaan u dhoofayaa ee dalka Etoobiya oo aan ku maqnaan doono muddo 3 beri ah ilaa 17-ka bisha. Aan u tegi doono socdaal yar oo gaaban oo ku saabsan arrimaha xiriirka Puntland iyo Etoobiya iyo arrimaha nabadgelyada, iskaashiga xagga nabadgelyada, la dagaalanka xagjirnimada iyo dhanka horumarinta xiriirka ganacsi ee labada dal ka dhexeeya. Howlo noocaas ayaan u tegi doonaa insha Allahu. Waqtikaas yarka oo kooban ayay qaadan doontaa, kabacdina waa soo laaban doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.
Safarka madaxweynaha Puntland maanta ugu ambabaxay dalka Itoobiya waxaa ku weheliyey wasiirka warfaafinta Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran iyo xubno ka tirsan xafiiskiisa. Waana markii saddexaad oo madaxweyne Gaas booqasho rasmiya ku tegayo dalka Itoobiya. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.